Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno, saaxiibada kalena muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom ayaa laga soo bandhigay goosgoos dhamaystir ama waxaa loo yaqaano boorsamindo. Innaba caadi maha trailerka ama goosgooska laga soo bandhigay Bell Bottom. Kani waa madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka. Sidoo kaleetan hadda waxaa loo bixiyay badbaadiyaha Bollywoodka, maadaama sanad iyo bar kadib uu noqonayo Bell Bottom filimkii ugu weynaa oo Bollywoodska liin tiyaatarka la saari doono. Sida haatan la asteeyeen, 19-ka bishan Agost ayaa tiyaatar la saari doonaa. Haddaba filimka Bell Bottom wuxuu Akshay Kumar ku matalaya sirdoon Hindi ee kaasoo loo xil saarayo operation dabcan ama howlgal dhacay sanadii 1984-tii, diyaaradda Hindi iska leeyihiin shacabka saaran oo la afduubtay iyo qaabkii loo badbaadin lahaa. Waxaa kusoo jiidanayo berisamaadka sideetamaadka sidii loo matelay, labiska Akshay Kumar qaadanayo, fariinta sirdoonka, qaabka howlgalka loo sameynayo, music backgroundiga iyo isku dabaridka uu sameeyey directorka lagu magacaabo Ranjit M Tiwari. Akshay Kumar Bell Bottom waxaa ku weliyan jilayaasha kala duwan oo dabcan ugu horeysa Vaani Kapoor oo lamaantiisa ku matalayso, halka Lara Dutta, Huma Qureshi jilayaal kaletana garab ay siin doonaan. Filimkan waxaa producerka Vishal Bhagani, Jackky Bhagnani, sidoo kale ninka lagu magacaabo Nikhil Advani iyo mas-uuliyiin kaleeto. Sidaa darteed waxaa aad iyo aad looga helay Kumar bandhigiisa, qaabka filimkan lasugu dabariday, fariinta khiyaanadii, actionka iyo operationka dabcan afduubka Hindi dabcan loo geystay, siduu Akshay Kumar usoo badbaadin doono. Kani inaba caadi maaha, goosgooskiisa dabcan aada looga helay filimkan. Sidoo kale waxaa lagu daawan doonaa 3D. Waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar ee Bollywoodka albaabada dib u furi doona in muddaa kadib, maadaama filimkiisa Bell Bottom 19-ka bishan Agosta la asteeyay. Fadlan daawad, haddii aad daawatay goosgooska Bell Bottom, aragtida nala wadaag Kumar iyo dabcan energyga uu hayo iyo sida filimkan dabcan lasugu dabariday. Meesha filim weyn ayaa kasoo socda markii la fiirsho in terms of production, qarashaadka la geliyay, taya ahaan si loo sameeyo, hogaaminta Akshay Kumar iyo sida sheekada loo dhigay. Hubanti ahaan filimkan tiyaatarada wuu qabsan doona. Waxaan u rajeynaynaa 19-ka bishan Agosto markuu Bell Bottom soo baxayo in tiyaatarada dabcan gobolka Maharashtra ee Bombay xarun u tahay in la furo, maadaama weli ay xiran yihiin. Akshay Kumar tiimkiisa waxay tageen Delhi oo haatan tiyaatarada Delhi furan yihiin. Halkaas ayay dabcan kusoo bandhigeen filimkooda, gaar ahaan tiyaatarka loo yaqaano PVR. Marka Kumar iyo filimkiisa Bell Bottom si weyn ayaa haatan ciwaanada u haystaa, maadaama laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan wiilka lagu magacaabo Karan Deol ayaa aad iyo aad ugu farxsan markii ugu horeysa taariikhan shaashada inuu la wadaagi doono adeerkiis Abhay Deol. Waxaan wada ognahay Karan Deol aabihiis Sunny Deol iyo xitaa ma aysan u suurtagelin Abhay Deol oo ilmo adeeran yihiin inay shaashada filim ku wada jiraan, laakiin Karan Deol wuxuu leeyahay aadan u nasiib badanahay. Weligay wuxuu dhahay adeerkii Abhay Deol dusha igu qaadi jiray. Markaana wuxuu soo sawiray ayagoo labadoo dabcan isla saaran hal mooto ama dabcan gadaashiisigoo taagan. Wuxuuna dhahay waxay ii tahay sharaf weyn inaan shaashada wada qaybsan doono. Filimkan labadan ay ku midoobeen waxaa producer ama soo saare ka ah Ajay Devgan. Waxaa lagu magacaabaa Vaali. Waa filim dabcan dhankaasi Telugu laga sameeyey sanadii 2019, lagu magacaabo Brahmachari, oo sheekadiis aad iyo aad looga helo. Waxaan isugu jirtay shactira iyo arrimaha dembiga. Saa darteed Abhay Deol iyo Karan Deol filimkan ku midoobeen. Labada hogaamiye ka shaqadiisa haatan waxay ka socotaa Delhi oo toddobaadyadii ugu dambeysay lagu duubayay. Producerkan waa Ajay Devgan. Waxaan wada sugnaa waxay tahay qeybaha dambe ee sanadka filimka inuu soo baxo. Kani wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee Karan Deol hogaamiye, maadaama sanadii 2019 kusoo caanbaxay filimkiisii koowaad Pal Pal Dil Ke Paas, laakiin nasiib dara filimkaasuu ka guuldaraystay. Filimkan waxaa director ka ah Devan Munjal. Waxaan sugnaa waxay tahay qeybaha dambe sanadkan Karan Deol, Abhay Deol iyo filimkooda Vaali markay tiyaatarka la saaro soo dhaweynta uu heli doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob xiisa badan oo ku aadan actorka caanka ee Shahid Kapoor ayaa ku faraxsan inuu dabcan la shaqeynayo Vijay Sethupathi, maadaama haatan wada duubayaan qeybaha ugu muhiimsan filimkooda lagu magacaabo Sunny. Kan waa filim action ah iyo khayaano ah, si gaar ugu xifaaltami doonaan Vijay Sethupathi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Laakiin filimkan waxaa loogu talagalay in online ahaan loo daawado, waxaana dabcan directorka Raj and DK. Mashruucan xiisaha badanna shirkadda caanka Amazon Prime Video ayaa iskale. Sidoo kale tan waxaa tirisha ku adkay xidigta caanka lagu magacaabo Raashi Khanna oo dhankaas iyo dabcan laga dambeeya Koonfur Hindiya. Shahid Kapoor wuxuu yidhahda innaba caadi ma ahan waayo aragnimada uu leeyahay, kartida uu leeyahay iyo sidoo kale biseel ka muuqdo Vijay Sethupathi. Aadan ugu raaxaysan ayuu ka dhawaajiyay shaashadda inaan ku midoobnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimka Sunny wuxuu noqon doonaa mid hubanti ahaan qeybaha dambe ee sanadkan aa ka heli doontay. Marka waxaan wada sugi doonaa laba talented actors ah oo door kasta loo dhiiyo 100% kasoo bixi doonaan, qaabkii dabcan shaashadda ugu xarakeyn doonaan markay isqabtaan Vijay Sethupathi iyo Shahid Kapoor. Weliba Shahid lamintiisa Vijay Sethupathi, actorka dhankaasi Tamiil ka imaaday, oo uu ku tilmaamay inuu yahay atoore dhammaystiran, energy badan hayo, wax badan uu ka bartay. That means marka respect ayuu u muujiyay Shahid Kapoor. Vijay Sethupathi aad iyo aad looga dambeeya. Waxaan wada ogeyn wacdarihi u dhigay bilowgii sanadkan, maadaama filimkii Master superstar Vijay ay ku xifaaltameen, filimkii Uppena oo Vaishnav Tej lagu soo caanbixi kaalintuu ka qaatay. Vijay Sethupathi waa atoore ka dhexeeya Koonfur Hindiyo idil, haddana Bollywoodka ayuu soo galay. Filimkan caalamigu sameynaa online ahaan loo daawan doono. Bal.
Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, atirishada caanka ee Shilpa Shetty waxaa garab istaagay R. Madhavan. Atoorahan wuxuu sheegay Shilpa Shetty inay mudan tahay xushmad iyo soo kale tixgelin iyo nolosheeda qaaska dabcan inaan lagu xadgudbin. Waxaan wada ognahay Shilpa Shetty dhibaatada heesta. Tan iyo 19-kii bishii Julaay seega Raj Kundra ayaa xabsi la dhigay kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ka ganacsado online ahaan aflaanta qaawanaantii anshaxumada ah. Saa darteed Shilpa Shetty 24 saac ka hor social media waxay soo dhigtay qoraal dheer oo ay ku sheegayso inay hooyo tahay, 30-ka sano ugu dambeeya shaqadeeda Bollywood ka adkeed, nadiif lagu yaqaano, xushmad lagu yaqaano, sidoo kaletana u baahantay ayadana inaan lagu xadgudbin oo ay meediyaha ka warsugaan anaanka sharciga socdo. Sidoo kalena waxay tiraa Shilpa Shetty waa ku kalsoonaya booliiska Bombay iyo maxkamadda Bombay go-aanka ugu dambeeya qaadan doonaa. Saa darteed waxay tirahda hala tixgeliya nolosheeda qaaska ah, ilmahayga hala nabadgeliyo, anigan yaa lagu xadgudbinay ka dhawaajisay, meediyaha ka codsatay inaysan dabcan warbixin baana sii dayn hadda kadib. Saa darteed atooraha caanka ee R. Madhavan oo Shilpa Shetty aqoon balaaran isku leeyin wuxuu yidhahda waxaa ka mid tahay shakhsiyaad kugu ad adag ee aan aqaano, waxaan kugu qabaa kalsooni dhammaystiran, waxaa tahay qof aan wanaag ku bartay, mar walba ku garab taagnaan doona Shilpa Shetty, ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed marka R. Madhavan wuxuu yidhi dhammaanteen haddii aanay kuwa filimada jilno aan garab istaagno, ka dhawaajiyey Shilpa Shetty. Sidoo kale waxaa garab istaagan jilaayaasha ay kamid yihiin Varun Dhawan, Gauahar Khan, Abhimanyu Dassani, Richa Chadha iyo shakhsiyaad kale oo caana, xitaa uu kamid director Hansal Mehta ayaa social media ku garab istaageen Shilpa Shetty oo dheheen marna hala tixgeliyo nolosheeda qaaskana yaan lagu xadgudbin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri aad u nasiib badan. Inkastoo filimkiisii kuwaad Malaal flop ka noqda, haddana waxaa u xigay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu sameeyo filimkii Hungama 2. Filimkan waxaa laga daawaday OTT internetka, doorku qaatan waa la amaanay. Hadda mar labaad director Priyadarshan wuxuu sheegay Meezaan Jafri inuu chance kala siin doono filimkiisa xigo oo action iyo khiyaano isku jiro, bish September shaqadiisa bilaaban doonto. Ayaa dabcan si rasmi shaaca looga qaaday Meezaan Jafri inuu ka mid yahay hogaamiyaasha filimkan. Filimkan waxaa hogaamin doona laba atoor iyo atirisho. Mid ka mid ah haatan Priyadarshan wuxuu sheegay inuu yahay Meezaan Jafri. Wuxuu yidhaha Meezaan Jafri waxaan aad iyo aad kaga helay bandhigii uu ka sameeyey Hungama 2. Saa darteed wuxuu dhahay wiilkan kama tegi kari hadda kadib, wuxuu dhahay garabkaygu ahaan doonaa, waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa filimka xigo ee aan sameynaa actionka khiyaanada isku jirta ee Meezaan Jafri inuu door fiican ka qaadan doono. Dhowaan waxaa shaaca laga qaadi doonaa atooraha kale iyo atirishada kale ee dabcan filimkan kasoo muuqan doonaan. Annagana waxaan leenahay Meezaan Jafri nasiib wacan, maadaama wiilkan haatan Bollywoodka uu saldhiganayo, filimkii saddexaad uu helayo. Aabana waxaa u ah dabcan actorka caanka ee dhanka shactare daansiga looga haray Javed Jaffrey oo horaantii 90-aadkii soo galay Bollywood. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, today in history. Maanta kale taariikhaan waxaa soo baxeen filimo badan oo Bollywood oo caan ah, ku dhawaad todoba filim, laakiin waxaa la yaab ah maanta wax guuleysta male. Inta badan maanta waa maalintii flopkii disasterka. Waxaan ku bilaaban laba film noocaan oo isku dhaceen maanta kale. Waxaa isku dhaceen filimada Pyaar Ishq Aur Mohabbat iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Hum Ho Gaye Aap Ke. Labadan film heesooda aad u macayin, sheek ahaan waa macayin, laakiin ganacsi ahaan way burbureen, inkastoo daawashooda aad u jecelnahay. Markii aan ku bilaabnay filimkii jaceylka saddex geesoodka Pyaar Ishq Aur Mohabbat oo lagu soo caanbixiyey ninka lagu magacaabo Arjun Rampal oo loo yaqaano Gaurav, sidoo kale Sunil Shetty, Aftab Shivdasani iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Reddy wada sameey. Waxaa directorka Rajiv Rai, ninkii sameeyey filmadii Mohra iyo Gupta. Daawadayaasha amada filimkan wuxuu noqday disaster ama mashruuc burbur, wuxuuna soo baxay 3-dii Agoost sanadii 2001-dii, wuxuuna soo xariyay 3.31 karoor iyadoo lagu qarash gariyay 12 karoor Pyaar Ishq Aur Mohabbat. Sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga helay 1.35 karoor oo keliya. Waxaa tigid goosteen 2,999,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu keenay filimka Pyaar Ishq Aur Mohabbat muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 21 karoor. Dhinaca kale filimka Hum Ho Gaye Aap Ke Fardeen Khan hogaamiye ka, sidoo kale la sameys gabadha lagu magacaabo Rima Singh, atooraha lagu magacaabo Apoorva Agnihotri uu kula jiray, asna wuxuu noqday filim burburay maadaama isku dhaceen Pyaar Ishq Aur Mohabbat, wuxuuna soo xareeyay 2.89 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 1.14 karoor. Filimkan burburay waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Ahithan. Sidoo kalena waxaa tigid goosan 1,872,000 oo qofood. Hum Ho Gaye Aap Ke oo burburay lacagtii 2.89 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor. Dhinaca kale maantoo kale waxaa soo baxay filimkii Cash oo laisugu keenay atoorayaasha kala duwan, Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa, Sunil Shetty laadarka ahaa, Zayed Khan iyo Riteish Deshmukhna dabcan ee garab siinaya Ajay Devgan. Sidoo kale kama marna Esha Deol iyo Shamita Shetty, jalaayash kale ay ku jiraan. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anubhav Sinha. Cash asigana wuxuu noqday film flop ah, wuxuu soo xareeyay 18.56 karoor, wuxuu soo baxay 3-dii Agoosto sanadii 2007-dii iyadoo lagu qarash gariyay 32 karoor. Filimkana saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 9 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosan 4,543,000 oo qofood. Lacagtii 18 karoor bar uu keenay filimka Cash muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor. Dhinaca kale Cash waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Gandhi My Father oo Akshay Khanna aad iyo aad loogu ammaanay, biladaha kala duwan ku qaatay, laakiin waa burbura filimkan, wuxuuna soo baxay 3-dii Agoost sanadii 2007, wuxuu soo xareeyay 3.41 karoor, 8 karoora filimkan lagu qarash garay. Anil Kapoor wuxuu ka ahaa producer ama soo saare. Sidoo kale tana saami ahaan waxaa laga helay 1.27 karoor oo keliya iyadoo tigid goosteen 571,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor oo keenay filimka Gandhi My Father 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 6 karoor.
Dhinaca kale, maanta kale filimka waxaa soo baxay Mulki oo Taapsee Pannu biladaha kala duwan ku qaatay, Rishi Kapoor uu kula jiray, fariinta waaqiciga ximbaarsanaa. Wuxuu soo baxay 3dii Agost sanadii 2008. Filimkan wuxuu soo xariyay 21.89 karoor. Inkastoo la ammaanay, haddana flop uu noqday. 19 karoor lagu qarash garay. Sababtu flop uu noqday xitaa qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 11 karoor, waxay dib kaga heleen dabcan 9.68 karoor. Waa filim fiican, laakiin flop noqday in terms markii la fiirsho business ama ganacsiga uu sameeyey. Filimka Mulki oo dabcan Anubhav Sinha directorka waxaa tigid ugoosteen 1,709,000 oo qofood. Sidaa darteed marka 3 sano ka hor filimkii Taapsee Pannu biladaha ku qaadata flop uu noqday, inkastoo aad loo ammaanay, ganacsi fiican uu sameeyey. Dhinaca kale, Mulki waxay isku dhaceen filimka Fanney Khan oo hogaamiyaalka Anil Kapoor, Aishwarya Rai Bachchan, ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Bihu Sandi. Inkastoo filimkan asagana sheekadiis macquul iska, haddana wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Fanney Khan wuxuu soo baxay 3dii Agost sanadii 2018, wuxuuna soo xareeyay 10.30 karoor, iyadoo lagu qarash garay 39 karoor. Khasaare lixaad la filimkan lagala kulmay. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Atul Manjrekar. Saami ahaan waxaa laga helay filimkan 4.80 karoor, ku dhawaa 5 karoor laga helay. Sidoo kalena waxaa tigid goosan 813,000 oo qofood. Marka Fanney Khan asna wuu burburay, 3 sano ka hor uu soo baxay. Dagaalkan waxaa qayb ka ah filimkii Karwaan oo dabcan hogaamiyaalkan Irfan Khaankii geeriyooday, Dulquer Salmaan, gabadha lagu magacaabo Mithila Palkar. Karwaan asigana flop noqdo, wuxuuna soo xariyay 20.18 karoor, iyadoo lagu qarash garay 23 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay dabcan 8.89 karoor ama ku dhawaa 9 karoor laga helay filimkan, waxaana tigid goostan 1,506,000 oo qofood. Inkastoo Karwaan la amaanay, sheekadiis ganacsi macquul uu sameeyey, haddana lacagta la geliyaa badan awgeed ayuu filimkan wuxuu u noqday flop. Marka maanta toddoba film noocaana soo baxeen, inta badan aan daawanay dhammaantood daadka qaadasida u diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaaganay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.